Maamulka gobolka Togdheer iyo kan degmada Burco ayaa maanta si wada jira kulan ula qaatay guddoomiyaasha degmooyinka iyo tuulooyinka ka tirsan gobolka Togdheer. Kulankaasi oo ujeedkiisu ah sidii xidhiidh aqoon iswadaarsi oo u dhex mari lahaa guud ahaanba qaybaha kala duwan uu ka kooban yahay gobolka Togdheer. Waxaa ugu horeyntiiba munaasabadaasi khudbado kala duwan kasoo jeediyey barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye iyo maayarka golaha deegaanka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad oo khudbadaasi kaga hadlay sidii loo tayeyn lahaa guddoomiyaasha tuulooyinka iyo degmooyinka hoos yimaada gobolka Togdheer, islamarkaana aqoon iswadaarsi isku xidhaya loo dhex marin lahaa. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tani.
Halkan waxaa fadhiya filaya waa duqaydii tuulooyinka ama magaalooyinka yaryar. Waxay isu keeneen waxaa weeyaan inaynu isxasuusino mas-uuliyaddeena saaran. Yani ninka keligii taliyaha markuu qof walba xilkiisa ka cararo ee uu qof keli albaab keliya la garaaco, imika dee in yar baan u jiraa ninkaa sheegay, in yar baan u jiraa. Waxaan ugu jiraa wax badan oo lasoo xalili lahaa oo xagga hoose daadega kusoo dhammaan lahaa lala imanaya, halkaasay ka godaa un isleeyahay. Kama godo. Waxay ka godaa intaa meesha wada joogta, waxay ka godaa inta meel ku wada nool, waxay ka godaa waxgaradka kale ee ariga jooga. Haddii had iyo goor talada meel way adkaataa, meeshaana fulitaankeegaa yaraada.
Meeshaanu ka yara baydhno na yar tustaan, halkaanu ka yar jilicsannahay noo tilmaantaan. Dee waanu ku dooranay, maxaad qabataan aanay ahayn aa wax nala tilmaantaan, wax nala qabataan. Mas-uuliyadda adinka laftiinnu aad dareentaan, idinkana mas-uuliyad gaar idin saaranta. Hadalkayga waa badiye, waxaan ku soo gebagabeynayaa tan waa wada leena, laakiin anagu xil gaaro aana saarteen baanu haynaa, laakiin jecladeedu waynaga wada dhexaysaa, waynu wada leena. Nin gaar loogu calaamadinayaa ma jirto. Xilkuna waa meerto, maalin walba nin baa haya. Ninkaa hayaa 100% mas-uulka maaha. Haddaa inkastuu nin geesi ragugeeda adeeg yahay, haddaan garabka lala qaban dee guri oodi maayo. Socaynkaa maa haddii reer Burco yidhaaheen Muraad baanu sugaynaa ama guli deegaankaanu sugaynaa ama degmada Burco ama reer Togdheer, miyay soconaysaa? Gurigaaga kama warhayo deena Muraad, golaha deegaankuna kama warhayo. Laakiin adigu waa inaad tidhahdaa, maayarow, halkaa xashiish baa yaallay, maxaa uga qaadi weyde? Waddadaasi way xun tahay, maxaa uga qaadi sidaa u odhan weyde? Oo markaa anaguna intii itaalka yaga ah dee nin xoolihiisii la galay baa layidhi waa ayaan darane, laakiin orodarane lama yidhaahdo.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey qaar ka mid a guddoomiyayaasha tuulooyinka iyo degmooyinka hoos yimaada gobolka Togdheer oo dhammaantoodba halkaasi ka sheegay duruufaha ku xeeran deegaanada ay maamulaan. Waxaana ka mid a iyagoo ka xog warramaya sida tani.
Oo u soo baydhaya dadkii deegaankaan usoo baydhaya. Haddaanu nahay haydharka tuulooyinka gobolka Burco, aanu nahay weliba gobolka Togdheer xaggiisa bari aan anigu ka warhayo, waxaan idiin sheegayaa haddaa tilaheen laga warramo looga warramaan tilaaheen bariga dowladdu ma soo gaadhin. Run baan idiin sheegayaa, idina ceebayn maayaan. Weli maan arag anigu intaa gobolka Qoryaale ayaa la xukumaa, degmada Qoryaale 33 tuulay xukuntaa baa la Qoryaale, xaggaas Halaaneed baan xigaa. Weli meel golo degaan marayo ama barasaab marayo ama mid la idhahay watay ay idhahay uga dhacaynaan arag.
Waa Maxamed Cali Axmed Maxamed Kaabe, wararka telefishinka madaxa banaana Bulsha TV, magaalada Burco.